Dhammaantii soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan topic xiise badan aan ka hadlo. Waxa weeye topic aan rabay inaan mar badan aan asxaabta la wadaago, laakiin waqtiga waayihii ima saamixin, waxaana u badnayd markaa inaan topicyo kale markaan xoogga saarayay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cyber security-ga ama anqabka nabadqabka marka online-ka iyo digitalka aad joogtid, ama hadda afka qalaad oo kale wuxuu noqonayaa "how to protect yourself", sida nafteeda loo difaacdo online-ka iyo digitalka. Marka midaas maanta ka wada hadlaynaa. Marka waxaa dhici karta kale inaa isweydiinaysid waya baan ugu baahanay cyber security ama inaan xogaa security ammaan inaan leedahay, privacy fiican oo kale marka inaan leedahay iyo wixii kaloo lamid ah. Sababta waxa weeye, waxaa jira dad online-ka jooga oo shaqadooda iyo noloshooduba ay tahayba inay raadiyaan qof nugul ama system nugul oo daciifa marka la weerari karo ama password la jabsan karo ama qofkii in laga maskax badan karo. Waa meesha social engineering ay ka timaaday. Xitaa hadda suuqii Soomaalida buu soo gashay, oo maanta waxaa jira Soomaaliga laftigooda tuugo marka isku bedeshay. Dadkii kale bay wacayaan telefoonkii oo kale haddii ay Sahal isticmaalaan ama EVC, ama haddii ay isticmaalaan oo kale kaba soo qaadba eDahab iyo Telesom iyo kuwa kaloo markaa lamid ah. Ama waxaa dhici karta oo kale in passwordkii lagaa jabsaday, emailkii lagaa xaday, wixii kaloo lamid ah. Haddii aysan adiga kugu dhicin, maanta qof bay ku dhacday, adigana waxaa dhici karta inay beri kugu dhacdo. Marka waxaa u baahantay inaad qaadid tallaabooyinka stepska markaa kaa caawin lahaayoo kale marka online-ka joogtid inaa ammaan marka aad tahay. Waa midda koowaad, emailada. Asxaabta majoritygooda khalad weyn bay sameeyaan. Khaladkaasna waxa weeye hal email bay isticmaalaan, halka email bay wax kastana haddana usii isticmaalaya. Waxaa dhici karta social mediahoodii oo dhan hal email buu ku xiriirsan yahay. Guriga wixii la xiriiray, biilashii, caafimaadkii, dowladii, wax kasta markaa u baahnaayeen halka email buu ku xiriirsan yahay. Shaqadii, midii nolosha professionalka ahayd, wax kasta waxay ku xiriirsan yihiin emailka. Marka emailka haddii la jabsado ama wax ku dhacaan ama passwordkii la ilaawo ama wax kaleba markaa yimaadaanba, wax kasta ku xirnaana sidoo kale markaa waa ka kac. Marka middaa u baahantay inaad samaysid waxa weye horta dhowr email samayso, ugu yaraan labo ilaa saddex email oo kale markaa samayso. Gmail, Hotmail, iyaga dhanba markaa waa free. Mid waxaa u samaysaa guriga iyo noloshaada privateka ah, midna shaqada u samee, midna waxaa u samaysaa waxyaalaha kaloo iska dheerdheeraadka iyo kale markaa xogaa muhiim ah, laakiin ugu yaraan aad dhihi kartid oo kale markasta uma baahnin inay emailka akhrinayo. Laba email, saddex email oo kale markaa samayso, waxayna kuu fududaynaysaa haddii mid kamid a lagaa jabsadina kuwa kale markaa ammaan ku yihiin. Laakiin wixii oo dhan haddii isku hal email markaa kuugu wada jiraan, riskigu aad iyo aad buu markaa u sarreeya. Marka samaysa emailo badan. Emailadana sidoo kale markaa samaysanaysidna isku day inaa password adag markaa u samaysatid. Point labaad baan ka wada hadlaynaa markaa, password manager. Password manager waxay program ku maamulay isagu passwordadii. Maskaxdaada iskuma halin kartid imise jeer baa password ilowday. Password islahayd oo kale waa xasuusanaysaa ama waa haynaysaa oo kale. Waxaa dhici kartaa inay ku daayeen asbuuc gudihiisa oo kale ama dhowr maalmood ka bacdi inay ilowday. Sababtuna waxay maskaxdeena xaqiiqatan looguma talagelinba inay xasuusato passwordada dhaadheer ee waxyaalaha adag oo kale. Marka asxaabta qaybkooda kale dhici karta inay dhahaan, "Maya, passwordkayga waa xasuusanaya." Sababtuna waxa weeye passwordkooduba waa hooyo 123 ama aabe 252, wax noocaas oo kale, password yaroo fudud oo la qiyaasi kara marka. Laakiin password managerku midda ku fiican yahay waxa waa midda ugu horeysay, password generator. Isagii waa passwordkii markaa kuu sameynaya mid adag weeye. Halka wax adiga u baahan tahay inay xasuusatid waa master passwordkii ama passwordka applicationka ku furi lahayd. Halkaas waxaa ku kaysanaysaa wax kasta markaa, social mediaagii loginkoodii oo kale, emailkaagii, bankiyadii, adereesyadii, wixii kaloo marka lamid ah. Password managerku marka wuuna ku kaydinayaa password adag oo qallafsan in la qiyaasana sidoo kale marka uu ku siinaya. Kuwo badan baa jira. Anuu kale midkan dadka kula taliyo waa mid Bitwarden baa la yidhaahdaa. Waa open source, waa free, kombiyuutarada wuu ku shaqeeyaa, Windows, Mac, Linux, sidoo kalena teleefanadana marka wuu ku shaqeeyaa. Midda kaloo fiican waxay passwordadaadii o dhan marka waa sync. Waxaa ka wada helaysaa telefoonkii, kombiyuutarkii, iPadkii, meel kastaba marka ka helaysaa. Weliba hadda marka kombiyuutarka ku isticmaali kartid oo kale, browserada isticmaalaysidna extension ahaan oo kale marka ugu soo darsanaysa, halkaasuu kuu saaraya. Markaa leedi Facebook gelaysid, isagii baa ku dhufanaysaa, passwordkii waa gelinaysaa, master passwordkii toos buu isaga wuxuu markaa fill in kuugu sameynaya, kuu buuxinaya emailkaaga iyo passwordkaagiiba. Marka password manager marka waa muhiim, halkaasa wax kastaba markaa ku kaysanaysaa. Midda kaloo iyaduna saddexaad waa browserada ama browserka marka isticmaasho. Waxaa dhici karta inaad Google Chrome isticmaashada ama Firefox iyo kuwa kaloo marka lamid ah. Khaladka kale halkan yimaadeen waxay asxaabta qaybkood hal browser bay isticmaalaan oo wax kastana weliba u isticmaalaan, shaqadii, wixii private-ka ahayd, wixii la xiriiray kaba soo qaadba bangigii, ama waxay isku wadaan waxyaalo badan oo ay ahayd oo kale marka inay kala saaraan. Midaasna waa khalad oo kale. Marka waxaa samayn kartaa dhowr qayb oo samayn kartaa. Haddii hal browser ay isticmaalaysid, Chrome ama Firefox ama Safari, waxaa samaysataa profiles wax la yidhaahdo. Profiles waxa weeye wixii kala saarsaaraysid. Shaqadu waa shaqo, waxyaalaha privateka waa private, waxyaalaha kaloo la xiriira ganacsigaagana iyaguna iskooda u taagan yihiin. Marka iyaga dhanba marka waa inay kala saartid, sababta waxay waa kuwa markaa kala baxsan, mid kasta gaarkiisa marka u taagan yahay. Marka hadaan oo kale midaan sameeyo waxa weeye, waxaan haystaa computer Mac ah. Marka waxaan isticmaalaa programka hadda Safari, waa sida Chrome oo kale weeye. Waxyaalaha privateka baa u isticmaalaa. Waxaan isticmaalaa Brave browser, isaga waxaan isticmaalaa shaqada wixii la xiriira YouTube channelkan, TikTok, wixii kaloo marka lamid ah, wixii shaqa la xiriira baan u isticmaalaa. Waxaa jira Firefox, isagana markaan isticmaala developmentiga, codingka, websiteyada, applicationada, wixii kaloo marka lamid Si guud oo kale baan isaga markaa u isticmaalaa. Marka midda jirta waxa weye, marka hadda aan joogo Brave, waa garanaya exactly sababta halka uu joogo, shaqada wixii la xiriira. Haddii aan Safari joogo, waa waxyaala private, gurigii, bangigii, biilashii, lacagtii, dhakhtarkii, wixii kaloo markaa lamid ah. Haddii aan Firefox joogo, waa developmentiga, wixii kaloo markaa lamid ah. Marka intiiba way kala saarsan yihiin. Midda kale caawinaysana waxa mid kamid ah, haddii infected noqda ama wax kaleba gaaraanba ama passwordkii ama wax kale markaa laga xadaba, kuwa kale gaarkoodii marka u taagan yihiin, mid mid soo dhexgelaya markaa ma uu jiro. Marka isticmaal browsero badan. Haddii kale hal browsero kaleba isticmaali kartaa. Profiles waxa u samaysan kartaa markaa dheeraada, kuwii shaqada, kuwii guriga, kuwii ganacsigaaga la xiriiray iyo wixii kaloo markaa lamid ah. Midaasna waa mid muhiima. Midda kale iyaduna muhiimka waa inaad 2FA marka isticmaalisid. 2FA waxa weye waa extra layer marka isticmaalaysid oo passwordkaaga marka hadda Facebook gelisid, Facebook waxa ku weydiinaya password kaloo dheeraada. Midkaasna waxaa ku samaysan kartaa oo kale application. Waa meesha marka two factor authentication iyo kale uu ka yimaaday. Kuwa waxaa jira application badan oo lasoo download garaysto, marka iyagu extra layer bay ku yihiin. Marka hadda ma dhahna anoo kale waxaan soo ogaaday Facebookkaaga loginkiisii oo kale baa soo ogaaday. Loginka markaan dhaho, Facebook wuxuu weydiinaya password kaloo dheeraada. Waa extra layer oo security iyo markaa midkaasna wuxuu dhahay waxaan kugu darayaa Facebook appkaagii ama waxaa kasoo qaataaba koodhka kaloo dheeraadka applicationka iyo kale marka kasoo qaado. Kuwa badan baa jira, kuwa Google ay samaysay baa jira, kuwa shirkadda Microsoft ay samaysay baa jirta. Iyaga dhanba wada isticmaal. Social mediahaga, bangiyadaada, meel kastoo marka login ku leedahayba ku darsa marka 2FA ku darso. Extra layer dheeraada bay ku siinaysaa. Qof kale hadduu passwordkaaga xitaa jabsado uu passwordadaadii hayo, wuxuu u baahan yahay sidoo kalena 2FA buu u baahan yahay ama lixda lambar oo halkaa kuugu jirana. Iyaduna waa extra layer wey, markasta waa muhiim. Midda kale oo muhiimka waa sidoo kale arkay asxaab badan oo khaladkaa sameynaya waxa weye telefoonkooda ama computerkooda ama systemka markay isticmaalayaan update kuma sameeyaan. Waxaa dhici kartaa sanad, 2 sano ay ka badanaysan update ku sameeyaan marka ay sugayaan. Midaasna halis weyn bay keenaysaa. Updateku ma aha wax cusub, update keliya cusub keliya maaha, laakiin sidoo kalena waxa weeye waa system daboolaya daldalooladii iyo daciifnimadii markaa uu lahaa systemkii already computerkaaga kuugu jiray. Marka hadda kaba soo qaadba Windows ba isticmaashaa ama Android ba isticmaashaa. Shirkadii kale waxay ogaatay meelaha waa meelo daciifa la weerari karo. Marka waxay sii daayaan update kaloo cusub. Updatekaasna waxaa loogu talagalay inuu xoojiyaba systemkaaga. Marka haddii aadan updateka aadan ku samayn, laba midba waa gafaysaa: updateka cusbaa iyo applicationada waxyaalaha kale dheeraadka ahaa waa gafaysaa, sidoo kalena security iyo ammaankii dheeraadka ahaa lasii daayana sidoo kale marka waa gafaysaa. Marka caado ka dhigo in telefoonkaaga habeenkii markaa sii seexanaya sidoo kalena update dhahdid applicationada ama systemka laftigiisa. Sidoo kalena computerkaagii mar ama laba mar asbuuci oo kale inaa fiiri sidoo kale update cusub miyaa jiro markaa lasii daayana, update markaa ku samaysid. Wax badan bay ku badbaadinaysaa. Midda kale iyadana muhiimka ah, waxaa dhici karta inaad banaanka u baxdid, iska soo caweysid ama halkaa kusoo casriyeysid computerkaagii waxaa gelin markaa wada wadatid oo aa public wifi isticmaalaysid. Public wifi-ga ciladuu leeyahay waxa weye qof kastoo networka ku xiriirsan ba wuxuu arki karaa trafficyada kale. Marka websiteyada booqanin sidoo kale way arki karaan passwordadaadii kale, marka qaybkooda kale arki karaan. Haddii HTTP oo kale marka isticmaalisid ama websiteka isticmaalisid mid ammaan uusan ahayn oo kale, kuwa qaybkooda kale waxay dhegeysan karaan trafficaagii kale marka dhegeysan karaan. Marka waxa ugu fiican oo samayn karta waa inaad VPN isticmaashid. VPN wuxuu taagan yahay virtual private network. Marka isagu wuxuu ku fiican yahay oo kale trafficaagii bay xoogaa qarinayaan, yacni waxay ka dhigayaan ama siinayaan layer kale oo markaa dheeraada. Tunnel buu macnaa ka dhex baxaya trafficaagii. Tunnelkaasna waa mid ay adag tahay oo kale markaa in la jabsado. Midda kale VPN kuna ku fiican yahay waxa weeye, hadda ama dhahna Soomaaliya oo kale joogta, website ba u baahnad inaad booqatid, laakiin waxaa dhici karta serviceka iyo adeega inaan Soomaaliya marka laga heli karin. Marka waxaa bedelanaysaa geographiga iyo locationkii oo kale baa markaa bedelanaysaa. Laakiin midda ugu fiican marka dhanka securityga privacyga noqoto waxa weye trafficaagii wuu qarinayaa. Websiteka kale hadhowdii aad booqanaysid marka kuma garanayaan ciddaa tahay. Dabcan qolyaha VPN ka marka way ku garanayaan. VPN badan oo la isticmaalay baa jira. Kuwa kale ugu fiican anigu aan tijaabiyey waxaa kamid ah Surfshark. Isagoo aad iyo aad buu jeeban yahay, laakiin midka anigu haddaan daily markaa isticmaalo, aan lacag sidoo kalena bixiyana, sanadii kaleba hal mar marka lacag bixiya, waa Proton VPN weye. Xaqiiqatan aad iyo aad buu fiican yahay, waana mid kamid a kuwa ugu adag marka noqoto dhanka VPN ka iyo privacyga khaasatan markay noqoto kale. Marka VPN isticmaal haddii aad dabcan awoodid. Haddii waxyaala qaybkooda kale sensitive ka shaqeynaya sida ka baqdin trafficaaga la arko, VPN keena markaadan isticmaali karin, Tor isticmaal. Tor xoogaa waa more complicated markay privacyga security ka noqoto, laakiin Tor the Onion Router baa la yiraahda, isaguna waa option marka jira. Adiga kuu deynayna markaa soo ogaatid Tor iyo waxyaalaha marka uu qabto. Midda kale iyadana muhiimka waxa weye, telefoonkaaga waxaa dhici kartaa 20, 30, 40 application inay kugu jiraan. Ma garanaysa 40-ka application xaqiiqatan inay iga dhan marka u wada baahan tahay, ama ma hubtahay oo kale inay permissionada qaybkooda kale? Kuwa hadda arkaysa waxay ku weydiinayaan sawiradaada oo dhan inay wada arki karaan, ama inay contactskaaga o dhan wada arki karaan, ama inay locationkaaga markasta isticmaali karaan. Kuwaasoo kale waxaa dhici karta inaysan u baahnayn xaqiiqatan. Ka saaroo ka xir, ha u ogolaan permissionada noocaas ama ogolaanshaha noocaas marka inay qaataan oo kale. Iska hubi applicationada sidoo kale kugu jira. Kulama applicationada telefoonka kugu jira ay yar yihiin, kulama securitygaagu markaa sidoo kalena wuu fiican yahay. Laakiin dadka qaybkooda kale waxaa arkay 40, 50 application oo kale baa ugu jirta. Kuwa qaybkooda kale maba isticmaalaanba.
Waayabay telefoonkaaga markaa ugu jiraan, iyaga dhanba markaa ka wada saar. Midda kale iyadana markaa ugu dambeysa waa informationka iyo updateka ugu dambeeya kale markaa inaad la socotid. Teknolojiyadu way isbedelaysaa, khaasatan hadda AI iyo farsamadan markaa timaaday oo kale. Waa maxay riskiyada iyo halisyada hadda jiro oo kale? Computerkaaga infected buu noqon karaa, ama waxaa jira computer la jabsaday oo kale iyo wixii kale markaa lamid ah. Up to date ah, online ka fiiriyo oo kale. Marka websiteyada qaybkooda kale waxaa jira markasta xogtaas oo kale soo deynaya, adiga midda kuu deynaya. Midda kale oo muhiimkana waxa weeye, markastaba xoogaa iska feejigino familkaaga iyo asxaabtaadana sidoo kale kusoo darin ammaankan, iyagoo laftigoodana ay dareemaan. Wax dowra ma cayaaraysa haddii adigii ammaan tahay, laakiin familkaaga passwordadoodii la jabsanayo, systemyadoodii infected ay yihiin. Iyagana sidoo kalena kusoo dara. Aqoonta markasta waa power. Powerkan wuxuu ku fiican yahay in cid kastoo xaafadda joogta marka ay dareemso qayb ay ka tahay. Intaasaa marka kugu soo koobaya. Haddii aad ka heshay videoga markaa like dheh, share dheh, subscribe, sidoo kale asxaabtaadana la sii wadaaga, iyaga laftigoodana sidoo kale markay u baahan yihiinba.